Kulankani saaka ka qabsoomay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa mid taasi loogu dirayey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee mid ka mid a ciidamada Somaliland oo maalintii shalay toolya ahayd lagu dilay duleedka magaalada Boorama. Haddaba kulankani saaka ayaa waxaa ka soo qayb gelay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah madax dhaqameedka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama. Ugu horreyn haddaba waxaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi uu diray taasi tiiraanya leh qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaanay sheegeen inay dilka foosha xun aada uga tiiraansan yihiin, ciddii falkaasi geysatayna sharciga lala tiigsan doono. Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, waxaanay sheegeen.
Oo aan doonayaa inaan hadalka ku bilaabo iyadoo mas-uuliyiintu ay iga dambeeyaan in aad iyo aadaan uga xunnahay haddii aan anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacbiga degmadaba in aan aad uga xunnahay askarigaa gacanta ka gardaran ay dishay, oon leena horta marka hore samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Magaaladay wax u geysteen iyo gobolka oo dhan bay dileen, may dilin qof keliya. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad bay ku baabinayaa in arrintaa gacanta la saaro oo aynu xagga soo jeesano la qabto dowladii sheeba.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda, mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba iyo weliba sheekhulbeledka magaalada Boorama, waxaanay sheegeen.
Qadarka Ilaahayna isma hortaagi karo. Inay maanta taasi nagu dhacdana carruur iyo ciiroolaba waan ka xunnahay. Ilaahayna ka sabirsiiyo, annagana hanoo gargaarasaan ninkaa u qaban lahayn, ciddii gacantaa geysata u qaban lahayn, insha Allah.
Marxuumkii geeriyooday ee gacanta ka gardarani ay dishay ee isaga oo qadiyad adeeg qaran fulinaya lagu dilay oo dareyskii u xidhan lagu dilay, horta isaga ayaan u ducaynayaa.
Wax alla wixii waxaa geystay inaan maxay hayday kolka la baadho ee baadhistii gacanta lagu hayaabaa la yidhi oo laga hordhici maaye in tillaabada sharciga islaamnimada ah laga qaado.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland Axmed Jeesto iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska, warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Shacaal Ayaanleh, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Laakiin annaga wasaaradda waxaanu leenahay si deg dega hawshaa waxaa laga qabto, si deg degana aanu u bilowna insha Allahu tacala in magaaladii Boorama biyo ay ku taamaysay inay heli doonto. Haddii kale waynu naqaanaa mashruuc hadduu meel ka istaago meel kaleba uu kasoo hilaaci doonaa. Dhilada iyo dhunkaashaana waynu diidanay runtii. Se la sheegayana waxay ahayd un arrin ma garanaysaa shakhsiya, ma ahayn shirqool dibadeed sida ilaa imkaan ku hayno le wax badan way soo bixi doonaan.
Ummad nasiib badan oo biyaheedii heshay oo Ilaahay samada uga keenay, moogtahay dariiqii Jabuuti ilaa halkaana inuu samaysmo oo iyada ku ciyaaraysaanu egna. Arrintaa waxaan leeyahay reer Awdalow guud ahaanbaba u soo jeesta howlahani inaa gacan bira la saaro, gaar ahaanna kuweenna ay ku qalloocateen mujaahidiinta ee wax horayna iyagu yaa runta aan isku sheegno, shaqo wayna qabannaa.
Tanna waa laga wada xun yahay. Gacan ku dhiiglihiina raadkiisa sidaa wasiirku sheegay waa la hayaa, halkuu galab waa laga soo qabanaya, wixii shareecaddu ka ogoshahaana la marinaya. Askarigaasi askari qiimo qaranka ku leh oo sidii Brofesor Saleebaan sheegayay gobolkan qiimo ku leh oo askarinimadiisa iyo shaqadiisa daacad u ah, ku dhiiran, aaminsan, ku dhimanayu ahaa, waanu ku dhintay. Gacan ka gartaranina way jirtay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaabane, Universal TV, Boorama.